Bismillaah. Ma ogtihiin bulshooye, sanad kasta 1da Disembar oo ku beegan maanta oo kale in loo asteeyey in la xuso maalinta AIDS-ka adduunka? Taariikh ahaan WHO waxay asteysay 1988-dii maalintan ayada ah si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee ku saabsan HIV AIDS iyo in la taageero dadka la nool HIV-ga, sidoo kale in laga hortago takooridda noocyadeeda kala duwan ama si xun u dhaqanka waxa aan u naqaano, taasoo ka dhalan karta ama u horseedi karta dadka la nool HIV-ga dhibaato maskaxeed iyo mid jireed intaba, kagana timid takoorista bulshada qaybaheeda kala duwan iyo daryeel caafimaad oo aan loo sinayn. Haddaba maanta oo kale waxayna xasuusinaysaa in lagu dhiirado in la sameeyo baaritaanka HIV-ga, in la taageero dadka la nool HIV-ga, in la joojiyo takoorista noocyadeeda kala duwan iyo in laga hortago inuu faafo xanuunka. Ogow, baaritaan xilli hore la sameeyo iyo daweynta joogtada ah ee loo isticmaalo xanuunkan HIV-ga ee dadka la nool ay joogteeyaan ayaa badbaadin kara dad badan oo groupkan ah. Haddaba aan u istaagno wacyigelinta HIV-ga bulshada qaybaheeda kala duwan, sidoo kale aana taageerno dadka la nool xanuunkan HIV-ga, aana ka hortagno xanuunkan sida uu ku faafi lahaay annaga oo raacayno habraaca caafimaad ee u degsan. Mahadsanideen.